Asalaamu calaykum. Update, update. Mar haddaad aniga i aragtaan, update-ka ONPASSIVE unbaad iga sugtaan. Waxaan rabaa arrin yar oo deg dega inaan idinla share gareeyo. Our CEO geena Ash iyo, maxaa la yidhaha, COO-ga Maxamed Kamaal ayaa kasoo qayb galay Bakistan, ma aragtay, Independent Daygii hadda socday oo daqiiqad ka hor dhammaaday. Waxa ay, ma aragta, uu Ash sheegay kadib celebrationkii iyo, ma aragtay, waqtigii uu la qaadanayay, markuu dhameeyey uu ka bixi rabay, wuxuu yiri: "Update ayaa jiri doona caaw saacadan aan idinla hadlaya ilaa iyo beri subax. Wax muhiim jiddan jiddan ah ayaa OES kiina lasoo dhigayaa. Marka fadlan isha ku haaya OES kiina." OES waxaan ka wadaa ONPASSIVE ecosystemkaaga. Dadka ku jira way fahansan yihiin waxaan ka hadlaayo. Haddaada ku jirinna waad kusoo biiri kartaa. Marka waxaan rabaa inaa messagekan isgaarsiisiin ood, ma aragta, isku sheegtiin. Anay berito loo shaqeyna, waxaa laga yaabaa in aan helin fursad aan updateka idin kugu soo sheego. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay leaderska kala mashquulaan. Marka walaal, insha Allah isha ku hay akoonkaaga, ka warqab, yaan lagaa tegin adiga oo jiifa. Ma ogaan karna waxa uu yahay. Mar hadduu yiri Ash updateka aan soo dhigaynaa ilaa caawa ilaa berri aan soo dhigi doona ugu dambays, waa very important uu yiri. Adigana ayaana warbixintaas ku seegin. OES kaaga isha ku hay. Maxaa la yiraha, yes, waxba. Marka walaalayaal, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama ay wax cusub soo kordhayaan. Adinka oo jiifa inay waxaas idin dhaafaan ma rabo. Ma ogaan kari waxa ay tahay, ma ku dhihi karo waa war kolba Ash warqad caadi oo ay soo dhigayaan. Normally saas ma dhihi jirinin. Waxa weeyaan waa wax muhiim ah oo in ficil la qaado ay muhiim tahay. Marka maadaama ay, ma aragtay, soo bandhigii O Connect uu hore noola wadaagay, waxaa laga yaabaa in uu, ma aragta, appkii cusbaa yahay, ama waxaa laga yaabaa inuu O Connect yahay, ama waxaa laga yaabaa wax kale oo muhiima inuu yahay. Sidoo kaleeto maantay, maalinta beritoola ayuu ku egyahay, maxaa la yiraahdaa, O Connectigii aan isticmaalaynay. Marka waxaa laga yaabaa in O Connecti pay versionkii uu noqdo. Ma ogaan karno weli, laakiin adiga ha moogaanin oo waxa weeyaan ka faa'iideysa fursaddaas ay ku seegin. Marka isgaarsiiya, isku sheega. Runtii Aashuu ku celceliyay, laba jeer ku celiyay. Daqiiqada ugu dambeysa wuxuu yiri: "OES kiina please closer look", macnaha si dhow uu isha ugu haya caaway ilaa beriyuu yidhah. From now on until tomorrow isha ku haaya. Macnaheedu wuxuu waxbaa soo kordhaya. Marka iska fiiri, maxaa la yidhahdaa, subaxii ilaa beri subax isha ku hay. Hadday wax soo kordhaan oo aniga shaqan joogaa dabcan inaan arko, waan idiin soo duubaya kolba WhatsApp groupka ama leaderska idiin jooga, laakiin arintaas ku baraaruga. Marka updateka waa intaas. Waxaan jeclaa insha Allah inaad isgaarsiisaan oo waxa weeyaan OES kiina ilaa caawiya beri isha aad ku haysaan. Marka appkii baan anigu u malaynayaa, ma hubo in appkii lasoo gelin doono, in, ma aragta, O Connect versionkii pay productigi lasoo gelin doono aan wada sugaynay oo any second uu awalba noo sheegay maalinta dhowd in lasoo gelin doono baa laga yaabaa. Marka please, maxaa la yidhahdaa, isha ku haya back officekiina, isna gaarsiiya messageka insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa iyo in aad ka faa'iidaysataan ONPASSIVE. Dadka ku jira wayba guuleysteenba, laakiin haddii aad bannaanka weli joogto, waxaan kaa codsanayaa, ONPASSIVE soo gelitaankeedu waa free. Wax lacaga oo lagaaga doonayaa ma jirto. Free registration waaye. Marka linkiga xagga hoosaan kuu dhigayaa meesha descriptionka, qaado, isdiiwaan geli, kadibna nala arag. Hadday ku anfacdo, falilah alxamdu. Hadday ku anfici weysana, waad iska dayn kartaa. Laakiin annaga waxaan isleenahay halkaani waa halkii haddii Ilaahay noo qoro aan, ma aragtay, dhaqaalo ka samayn lahayn, aan dadkeena ka caawin lahayn, aan mustaqbalka aan raadinayna Ilaahay hayna siiye dhammaantay aan ka xaqiijin lahayn goolasheenna iyo meesha aan, ma aragtay, dadkeena ka caawin lahayn, maarata, horumarna aan ka samayn lahayn. Keliya xitaa haddaad si free ah kusoo gasho oo inta soo saxiixda aad, ma aragtay, si bilaash aad kusoo gasho oo aad, ma aragtay, productiyaasha freega xitaa isticmaasho is more than enough, because productyaashani waa productyaal cajaa'ib ah oo waxa weye software aad la yaabi doontid. Marka walaaliyay ku dhaafine, ka faa'iidaysa, si free ah isku soo diiwaangeli. Linkiga xaggaas hoosaan kuu dhigi doonaa biidnillaah.
Marka guul iyo horumar iyo gobonimo idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.